Waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shalay gelikii dambe weerar ku bilowday qarax gaari oo waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo lagu dhuftay gidaarka hore ee hotel Cascasey la yidhaahdo oo haddase loogu yeero Madiina oo magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ku yaala, sidoo kalena ka mid a hoteelada ugu weyn oo dib u dhis lagu sameeyey oo dad badan xilliyada habeenkii iyo galabtiiba ay ku sheekaystaan. Waxaa la sheegayaa weerar dheeraada inay ka soo baxayaan weerarkaasi. Dad badan ayaana dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan ugu yaraan 30 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Dhaawacyadu 60 qof ayay ka badan yihiin, laakiin war ka soo baxay maamulka Jubbaland waxay ku sheegeen in 26 qof ay dhinteen, 56 qofna ay dhaawacyo soo gaareen. Dhammaan 26-ka qof oo ay Jubbaland sheegeen in ay dhinteen waa Soomaali, laakiin waxaa ku jira qaar haysta dhalashada dalal kale, sidaas ayaana ajaanib loogu yeeray, laakiin waxay dad badan oo Soomaalida ku tilmaameen nasiib darro kale. Dadka dhintay oo maras ahaa ama dad shacaba ayaa waxay badankood ay u dhinteen toogasho ka dhacday gudaha hoteelka markii uu qaraxa dhacay kadib, waxaana taasi ay sababtay in saacado badan oo dheeraada ama wax ka badan 15 saacadood xoogagii hubeysnaa ee hoteelka galay ay gudaha hoteelka ka dagaalamaan. Xalayna oo dhanna waxaa la sheegaya in dad wakhtiyada qaar ee toogasho ay u geysanayeen. Ciidamada Jubbaland ayaa dadaal xoog la geliyey inkastoo wakhtigu uu ku dheeraaday. Kooxda weerartay oo hoteelka gashay, xubno ka tirsan laamaha ammaanka Jubbaland oo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in muddo ka badan toddobaad iyo sidoo kale 10 cishaba in halkaasi ay deganaayeen kooxda weerartay. Weliba waxay deganaayeen guri aada ugu dhow hoteelka la galay. Shalay 8-dii duhurnimo, waa shalay 2-dii duhurnimo ama 8 saac, waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland mar ay hoteelka yimaadeen kadibna ay ku wargeliyeen inay jirto xaalad cabsi ah oo ay dhici karto in weerari uu ka dhaco hoteelkan ama hoteel kale oo ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxda weerartay hoteelka gashay ka hor intay aysan hoteelka gelin in xubno ayaga ka mid ahay ay u tageen dad shacaba oo hoteelka ku sugnaa, kadibna ay ku wargeliyeen inay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hoteelkana uu imaan doono, ammaanka hoteelkana ay ayaga la wareegayaan. Wixii intaasi ka dambeeyna waxaa la sheegay in qarax xoog loo dhacay, toogashana ay barbar socotay. Haddaba waa kan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta tagay hoteelkii la weeraray kadibna ka hadlay xaaladda iyo sidai wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan dalkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare nafya maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida 3 qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, 2 Maraykana iyo 3 Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo waxaan rabaa inaan diro fariin amni ah. Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojignaan dheeraada oo ay aada uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato, hay-adaha amnigu ay shaqadooda labalaabaan. Shacabkana waxaan farayaa laba xaalo. Qodobka koowaad oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga Oo ay kala shaqeeyaan sidii horeba ugala shaqeynayeen xogta iyo marba wixii ay helaan ee dareenkooda. Qodobka labaadna inay tahay inay ka fogaadaan meelaha ay wax ka dhacayaan. Hadday wax dhacaan, meeshay wax ka dhacaan inaan lagu soo didin, oo sida shalay dhacday oo kale inay ciidamada ku cuslaato, shacabka laftiisa kuwa bannaanka ka imanaya inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan, sababtoo ah qof waliba meeshii oo dagaal ka socda oo qarax ka dhacay buu wuxuu rabaa intuu aado inuu isagu bal yidhaahda ka soo warran maxaa la keenay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo dadkii dhintay ee 26-ka qof ahaa faahfaahin ka bixinaya. Qaar ka mid a dadka wuxuu ku sheegay ajaanib, laakiin waa Soomaaliya dhalasho kala haysata. Haddaba dadkii xalay oo dhan la lahaa hoteelka ayuu ku dhintay waxaa ka mid ah Senator Axmed Xaashi oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ku jira. Telefoonka magaalada Kismaayo ayaan kula hadlay caawa. Wuxuu iga sheekeeyey siday wax u dhaceen iyo xaaladda sida ay ahayd, iyo sidoo kale wararka sheegaya in ragga hoteel ku yaalla hoteelka ay weerareen guri u dhow ay muddo deganaayeen, dignin hore inay jirtay. Intaas iyo kuwo kale ayuu ka hadlayaa Senator Axmed Xaashi.
Waxaan uga tacsiyeynayaa shalay dacdoodii shalay u dambeysay iyo kuwii ka horeeyey ee isdaba joogga ahaa ee dalkoo dhan ka dhacaya, khaasatan kuwii faraha badnaa ee Xamar ka dhacahayey. Dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku dhacahaya waan uga tacsiyeynayaa.
Waa garta.
Waxaa dhibaatadaa waxa samaynayaa waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa dadkoodii dhibaatadaa ku samaynaya. Waxaa nasiib darro ah qowmiyadii Soomaaliyeed inay maanta taagan tahay meel aan bini-aadamku qaadan karaynin, sida dhacday maxaanku idhahdaa gabarh Sacuudiya in maalin dhaweyd ninku yidhi yaa Soomaaliya oo ay maxkamad tagtay oo lagu xukumay 3000 oo riyaal oo la yidhi gabadhan aad cayday.
Waa garta.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa kor saaran caydaasaa kor saaran dulinima ayna lahaan jirin bay qaateen.
Waa garta.
Waxaa u hayaana waxaa weeye damiir xumo dadka Soomaaliyeed ka muuqata oo loo adeegsan kara sidii la doono, shilimo yar intii la siiyo in ninka Soomaaliyeed sidii la doono loo adeegsan karo.
Hay.
Kolkaa ninka Soomaaliyeed leeyahay waxaan u jeedaa qofka Soomaaliga ah.
Waa ku garta.
Laakiin gabdhaha ayaanan ceebtaa ku darin, ma ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed weeye.
Hay.
Waa nasiib darra sida ay maanta aanu ku wadno. Kismaayo waxaa ka dhacay shalay arrin maxaan ku idhahdaayey aada u foolxun, khasaaro dadeed oo fara badan, khasaare maxaan ku idhahdaa maal oo fara badan, burbur fara badan iyo halaag dhaawac fara badan baa ka dhacay. Wiilal ilaa hadda intaan arkay ilaa saddex afar wiil oo yar yar ahoo dhalinyaro ahoo da-doodu ayna ka weyneen 25 midna uusan dhannayn ayaa
Waa garta.
dhibaatada wiilashaa geysanaya. Wiilashu iyagu ma geysanina, kuwa wax baan garanaynaa leh oo cadow u shaqaynaya ayaa arrintaas ka dambeeya oo dhibaatadaa Soomaaliya u geysanaya.
Waaya, marka sidee u soo galeen? Maxay idin dhaheen? Wax waran ma jiray, mudane senator?
Waxaa weeye soo gelitaanka albaabka ayaa gaari lagu dhuftay. Niman maxaan ku idhaahdaay hubaysanuna meeshay galeen. Weliba wararka haddana soo gaadhaya waxaa la sheegahayaa nimankaasu guri aan ka fogeyn hoteelka oo weliba ku degan inay muddo deganaayeen baa weliba la sheegayaa. Arrintaas anigu xaqiiqdeeda ma hubo, laakiin warkaas wuu isoo gaadhahayaa.
Waxaa kaloo jirta warar sheegaya in ka hor intaanan hoteelka la qarxin inay ciidamo yimaadeen oo ragga wax weeraray ah oo ay dadku ku wargeliyeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ilaaladiisa ay ka tirsan yihiin oo magaaladana kusoo wajahan yahay, gaar ahaan hoteelkii la weeraray. Warkaas ma runbaa?
Anigu taa ma xaqiijin karahayo, laakiin waxaan xaqiijin karaa intaan wuxuu dhicin ciidamada Jubbaland oo wadooyinka taagan oo shaki qaba oo laleeyahay waxaanu ka baqaynaa in qarax la sameeyo. Taas baan ayaan arkay, laakiin warkaa aad sheegaysa anuu ma hayo.
Waaya, marka waa ku garta. Waaya, qaraxaa dhacay, way soo galeen, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaa nasiib darro ah hoteelka dadkii ku jiray oo aada u fara badnaa. Hoteel cusub buu ahaa, hoteel laysugu yimaaduu ahaa.
Ilaa iyo waxaa fadhihi karaysay, maxaan ku idhaha, dad ooba 300 400 oo qofaa dhex fadhihi karaysay. Meel lagu baashaalo oo dadku ku sheekaystaan bay ahayd. Dadkiibay siday xabad yani siday doonaan ugu rideen, kabacdina guryihii bay galeen, dadkii guryaha ku jirayna way ku laayeen.
Waa garta.
Ciidankii Jubbalandina dagaalkiibuu kolkaa galay, ilaa iyo xalayna dagaalku saas u socday. Nasiib wanaag, maxaan ku idhaahdaa, khasaaruhu intaa uu ka badan lahaa. Ciidankii ayaa deg deg waxay go'aamo u qaateen ah in ay dabaqii koowaad iyo kii labaad intay ka gudbaan dabaqa saddexaad ay galaan, oo kor dabaqii u sarreeyay ay galaan, nimankiina ay u diidaan inay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan oo ay dadkii ku laayaan guryaha ku jiray. Sidaas baan aada iyo aada ugu ammaanayaa ciidanka Jubbaland dadaalka waxaa la geystay.
Waaya, marka waxaa la ii sheegay inaad ka mid ahayd dad badan oo laga soo badbaadiyey goobta uu ku xayirmay. Marka sidee ayay ciidamadiidii kugu yimaadeen oo idiin badbaadiyeen, Alla ka suko?
Ma aana ku jirin, ma aana ku jirin. Warkaas waa war kale.
Waa garta.
Weeye warkaas waktigaa wuxuu dhacahayaan wakti aada ugu dhow baan ka baxay. Kolkuu shilku dhacayna waxaa websaadyo badan oo ay qoreen Axmed Xaashi iyo rag iyaguna mataqaana ama baarlamaanka ama ahmiyadda inaanu ku jiro kuma aan jirin. Banaanka ayaan markaa hoteelka ka joogay.
Waaya, waa garta.
Waxaa dareenkaas uu dhalinayaa in ay jirtay, maxaan ku idhaahdaa, ama rabitaan ha ahaato ama ku talagal ha ahaatee, dad badan oo aan khayra mas'uuliyiin oo ay lahaayeen oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, dad badan inuu oo anuu ka mid ah inay meeshaa ku dhintaan, dad ka shaqaynayay baa ayaan aaminsanahay inay jireen.
Waaya, marka aad baxayseen adiga iyo xubno kaleba, ma waxaa u baxdeen tuhun ah in uu weerar imaan doono oo ciidamaduba ay sheegeen, mise si caadiya howlihiina idiin dhammaado waad baxdeen?
Maya, si caadi ah oo howlahana ku saabsan baan u baxnay. Wax tuhun ah oo aanu kolkaa anagu lahayn hadda ka carara meesha ma ayna jirin. Dar caadi ah hawl niman aanu ballan lahayn baan anigu aaday.
Waaya, marka dabcan meeshu dad Soomaaliyeed oo qiimo leh ayaa ku dhammaaday oo dhammaantoodba ahaa maras, haween iyo ragna isugu jiraan, carruur inay ku jiraan waa la sheegayaa. Si guud maxaa kaaga baxa marka weerarkaas oo aad u xanuun badnaa?
Waxaa iga baxay waa kala fikrado kala gedisan ba ii soo baxay.
Haye.
Midda ugu nasiib darrada ah oon aada uga xumahay, dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahaa oo loo kala liisgaraynayo, waxa weeyaan waa American, waa Chinese, waa Tanzanian, waxa weeyaan waa Kenyan, waxa weeyaan waa Australian. Horta taas waan arkay.
Waa gart, dad Soomaaliyeed in jinsiyado kale la siiyey.
Oo jinsiyada kale, qowmiyadaha meesha ku dhibaatooday baa laga hadlahayaa oo liiskooda saasa loo qoray.
Waa garta.
Taas horta naxdin bay igu rideen, waa arrin nasiib darro ah.
Waa mid, haye.
Midda kaleeto, dadkaas meesha ku dhammaaday dad ma ahayn dembi galay, dad wanaagdoona bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad doonahaya inay dalka u shaqeeyaan. Waxaan la kulmay in nimaan aabihii aqaanay hotel Gurguurta ninkii lahaa wiiluu dhalay baan la kulmay oo meeshaa ku bartay. Niyadsan oo wanaagsan buu lahaayo inuu Soomaaliya wax ka qabta ayuu doonahayay.
Waa garta.
Dad badan oo sidaas oo odayaal ah oo inay wax hagaajiyaan doonahaya baan arkahayay. Dadkii aan meesha kula kulmay oo wax ku oolka ahaayoo meeshaa ku dhintay waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya badbaadada u noqon lahaa ee berrita hagaajin lahaa Soomaaliya.
Waa garta.
Waa nasiib darro inay si dhib yar oo, maxaan ku idhahdaa, khayru mas'uul darro ah. Malakumowdka waxaan waynu ognahay, Islaam baan nahay oo mana horumarahayo mana dibdhacahayo, laakiin muuqaalka noo muuqda waa nasiib darra dadku inuu saa u dhinto.
Senator, waxaa kaloo jira warar sheegaya in dayacaadi meesha ka jirtay. Mar haddaad leedahay raggan hotel meesha hoteelka la weeraray guri u dhow bay muddo deganaayeen, ciidamaduna hore ay allaartay ama digniin u bixiyeen, muddo saacada ay hoteelkii gudaha intay u galeen dad laynayeen, xoogaa habacsanaan ma kuu muuqataa?
Waa dhici karaysaa in ma taqaannaa meelahaas oo kaleeto guri ah inay dad iska deganaadaan muddo oo ay ka taxankooda bogtaan, marka u dambeeyana ay tallaabo kaa qaadaan. Waxa weeyaan arrimaha amniga oo Jubbaland lagu yaqaanay kuma ayna jirin.
Meel amni lugeeda laleeyahay gacantaa lagu hayaana inay saa u dhacdo meel ahayn, taas waa nasiib daro. Hase ahaatee waxaa tuug kula yaala taladiisa ma heshid baa la yidhi. Tuug isqarin haya oo dhar Soomaali ah oo meeshaa ordahaya oon hubaysnayn, sidaad u garato inuu yahay ninkii dhibaatada soo wadayo aad bay u adag tahay.
Waaya, marka si guud waay taladaadii dadka Soomaaliyeed maalinba waxa weeye saana loo gala, way dhammaadaan, holdoorkii waa sii dabargo'aya, qof kastoo dhaqdhaqaaq sameeya dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasaddii iyo ammaankiiba waxa weye waa la joogaayo, waxbaa daba dhigtay. Maxay kula tahay in Soomaali lagu badbaadin karo?
Waxaa Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa in loo helo madax hogaamin wanaagsan oo Soomaali oo maxaa ku idhahdaa wadani ah oo wax go'aan qaadasho leh. Yani waddan waxaa weeye waxaa hagaajiya hogaamiye. Maalinkii Maxamed Siyaad uu qabtay dalka 1969-kii waxaana loo yaqaanay xabaashii mucaawimada Soomaaliya loo yaqaanay. Soomaaliyana waxay ahayd meel aada u dhibaataysan. Maxaan ku idhaahdaa, 73-diina Soomaaliya waxay gaadhay isku filaansho. Waxaa keenay hogaankaa toosan baa keenay. Soomaaliya hogaamiye waxay u baahan tahay daacada, awood u leh inuu go'aamo isbedela la yimaado, dalkana uu badbaadiyo. Inta nin lagu doortay maxaan ku dhaha laaluush uu dalka xukumayo oo weliba wadamo kale ay laaluushkaa keeneen, inta nin dadyow kale u shaqaynaya oo laba baasaboorna uu Soomaaliya hogaaminayo, inta dad maxaan ku idhaahdaa u shaqeeya hay-ado kale iyo dadyow kale ay mataqaanaa talada Soomaaliya ay wax ku leeyihiin ama ay leeyihiinba, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay sii dhimanayso.
Senator Axmed Xaashe oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan ilaa waqtiganba oo ilaa xalay mar saacadihii hore ee weerar ku dhacayay baraha bulshada, internetka iyo warbaahinta Soomaalida qaar bay daabacayeen in weerarkaasi uu ku dhintay. Wuxuu iga warramayay xogaalnimadiisa weerarkii dadka shacabka ahi ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa ay soo bateen weerarada noocaana sanadihii ugu dambeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hoteelo iyo maqaayado iyo goobo badan oo dalxiis lagu weerarayay, waxaana jirta ilaa waqtigan inaysan jirin wax muujinaya cashiro laga bartay iyo dadaalla socda, marka laga reebo in weeraradu ay sii tarayaan oo meelba maalinba meel la weerarayo. Maxaa xal u noqon karaa Soomaalisa? Maxaa looga baahan yahay? Mise tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed amnigiisa uu ka sugo dowladda, mise waajibaad kale oo saaran ayaa jira? Su-aalahaas waxaan weydiiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Aad iyo aad baan uga xumaa waxaa meeshaas ka dhacay. Soomaalida dhanaa ka xun, anaguna waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba hoteelka wuxuu ka dhacay nin kale saaxiib baan ahayn, aad iyo aad isku fiican. Haddana wuxuu ku sugan yahay ma aqaan. Ayaamahan labadan habeen oo dhan walwalba ahay tan iyo shalay. Markii warkaasu markuu dhacdo waa maqlay, markiiba waa maqlay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waa jeclaan lahaa in Cabdullaahi Casaasey aan dhawaaqiisa maqla hadduu nool yahay iyo wixii eeladiisa ah oo meesha jooga. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan dhawaaqooda maqlo. Hadda ma dhinta waa Ilaahaye, geeridaana waa iska xaqe, laakiin hadba siday ku qabataa oo naxadin le maaragtay nimankan nabadiidka oo dadka gumaadaya ayaan aad iyo aad maaragta uga xunnahay. Hadda wixii dhintana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo.
Jenaraal Galaal, Soomaaliya waxa weeye dhib baa haysto maalin walba ay meel baa bam la geliyaa oo dad ku dhammaadaan oo ay raggan weeraraan Al-Shabaabka iyo kooxaha kale xagjirinta. Maxay kula tahay in dadka Soomaaliyeed dhibaatadan haysato in loo maro in dhibaatadan ay iska dulqaadaan?
Wallahi hadde waxaan isleeyahay maaragtay nimankan oo niman xalaawayaala in layska qabta moogeene wax kaloo waane iyo ma jirto, warkaas lagu dayi maayo. Marka haddee waxaan kala garan lahay in dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa inayan jirin iyo qaabkii looga shaqayn lahaa inayan jirin. Haddii dadkii jiro laakiin qaabkii maqan yahay, waxba faa'iida ma leh. Haddii qaabkii jira dadkiina uusan jirin, Fulin lahaa ayana khayr male, waa khasaaro kale. Haddii labadiiba maqan yihiinna waa wareer iyo waali, waa kasii daran, waa ka daran dibi dhal. Marka say tahay Ilaah baa og, ma garanaysa, aniguna xogogaal uma ihi, laakiin waxa dhacaya oo sababahaasay ku dhacayaan, ama dadkiibaa maqan, ama qaabkiibaa maqan, ama labadiibaa maqan.
Maalin walba hay Soomaalidu waxa ay qabri geeyaan oo xawaalaan, inkastoo waqtigu uu dhammaado, dad oo halyey ah oo mug leh oo Soomaalida waxweyn ugu fadhiya oo macno darro loo dilo, caruur iyo haween iyo dad ciroola isugu jira. Dadka Soomaaliyeedna way kasii socdaan maalin kadib markuu dhibka dhaco oo dib laysuma raaco, laysuma weydiiyo wixii dhacay iyo yaa qaadanaya mas-uuliyaddii iyo maxaa lagu xallin karaa. Soomaalidoo dhan miyay tahay in aayahooda ay ka tashtaan, mise waxaa jira dad gaaroo lagu hadlaynayo ammaanka Soomaalida?
Haddaba waxa weeye dadku dowladeeday fiirsanayaan, hadda dowladdu siday u jihayso ayaa maaragtay ayaa muhiim ah. Haddii ayan jihayna dadku waa iska hadde nin walba danley waayo, maalintii wuxuu dhacaa uu ka daba ordaya iyo sida maciishada waktigan weliba iska adadag, qof walba naftuu la diriirayaa. Laakiin haddii la heli lahaa maaragtay, hadday jirto dowlad agaasinta inta waxaan maaragtay darista wixii loo baahan yahay dadkana ku jiheeya, wixii maaragtay wax lagu qaban lahaana maaragtay diyaariyaade maaragtay oo hore loo sii diyaariyo. Markay wax dhacaan qayla qayla waxba ma tarayso, qaylo warma kama tulmaan bay dhahaan, qaylo warma kama tulmaan. Waxaad diyaarsatay unbaad markaanoo kale kaga hortegi kartaa. Hadiiba intaan wax dhicin ayaa la rabaa in waxaa laga shaqeeyo. Mogi maalin walba daba orod qarax, daba orod tacsi oo la taagnow maaragtay iyo qaar iyo tatoonyo beena maaragtay oo aan maaragtay waxba ka jirin oo dhibaato wey, dhibaato.
Waayo marka sida hadda ay wax ku socdaan kulle xoogaal baa tahay, qabiirna waa tahay, ammaankii wax badan baa ka taqaanaa. Sida hadda wax loo wado oo maamulada jira oo dalka ka jira oo dowladda ugu weyn tahay iyo kuwa maamul goboleedyada, ma isleedahay waa wadadii loogu adkaan lahaa Al-Shabaab?
Maya, anugu kama warqabo qabiirnimada banaanta inta xagga noo dhigtay, wax qabiir uma jiraan waxa weeye, laakiin waxa la kala fahmi ogyaan u malaynayaa. Waxaan kuu sheega, waxaan ku iri ama wixii wax lagu qaban lahaa baan jirin iyo qaabkii wax loo qaban lahaa, ama dadkii qaban lahaa baan jirin, ma garanaysa, ama labadiiba ma jiraan.
Waaya marka
Sida maanta jirta, sida labadiiba inayan jirin aan u malaynaya.
Waaya gabagabadii maxaa ku baaqi lahayd oo Soomaali oo dhan oo midaysan oo madax leh oo shacab leh ugu baaqi lahayd?
Waxaan horta ku baaqi lahaa maaragtay dowladdu inay qorshe la timaado. Dowladda ayada indhihii dadka ah maaragtay, hadda ayadaa jihayn karta inay qalabkii iyo maaragtayna la timaado, siyaasadiina la timaado ay dadka ku jihayn lahayd oo ay nimankan meesha uga saari lahayd. Dowladda intaasaan leeyahay. Shacabkana haddii dowladdu la timaado inay taageeraan ayaan kula talin lahaa. Laakiin iska joog meeshaan waa siday taa ha ahaatee, taas waxa weeye wadankaa faraha ka baxaya. Marka dambena waanan maqlaynaa dad baa ajnabi ahaa iyo dowlado ajnabi ahaa baa rabaa inay waxa kala qaybqaybsadaan. Waa arrin jirtoon ognahay inay rag u malabsanayaan, u jiraqsanayaan oo ay sidaa raalli ka yihiin inay maaragtay la yidhahdo Soomaali waa lagu daalayay ha loo taliyo in la yidhaahdo, ma garanaysa. Waxaas marka u dambaysa halkaas inay tagtaan ka baqaya.